Asalaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxaniina qaybtiisa afraad. Waxaa ku bilaabanaya Toreno go'aansanaya inuu soo galo baarka, wuxuuna bilaabaa inuu soo waco Tiishada, wuxuuna weydiinayaa meesha joogta, laakiin Tiisha ma maqlayso. Waxayna bilaabaysaa inay taleefanka ku damiso, waxayna bilaabaysaa inay saaxiibadeed la sii hadasho. Waxaan arkaynaa Toreno inuu bilaabo inuu soo galo baarka, wuxuuna ka raadinayaa Tiishadeena. Waxaan arkaynaa Toreno oo arkaya Tiishada oo dheela wiilkeeda. Isla markiiba waxaa imaanaya wiilka, wuxuuna kala tuurayaa wiilka, wuxuuna dhahay gabadhan waa saaxiibadeeda, waxaana bilaabnaa Tiisha ku dhaho soo bax meesha anaga, wuxuuna u sheegayaa Tiishada meesha ay ka tagi doonaan, laakiin Tiisha waxay ku dhahaysaa saaxiibada deji, meesha waxaa u imaadanaa ku baashaalo. Toro wuxuu ku dhahay meesha meel fiican maaha. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiisha inay saaxiibadeeda imaanayso, waxayna dhahaysaa saaxiibada soo bax, meel kale na geynaa. Isla markiiba waxay bilaabnaa meesha imaada, waxayna bilaabnaa dhahan tartanaa la qabanaa, waxaana loo sheegayaa qofka khamri badan cabo in lacag dhan oo dhiibi doonin. Waxaa arkaynaa Tiisha inay kabaalaysa Tora, waxayna bilaabaysaa inay Tora kabaasho. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tora inuu khamri badan cabay, waxaana bilaabnaa dhaho khamrigan wax ma ii taraa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tora khamri fara badan oo isku daldala, wuxuuna bilaabaa inuu suuxo. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahayso khamrigan faraha badan tabartiisa maa maxaa u geeyay, waxayna bilaabaysaa inay iska mashquuliso, waxayna bilaabaysaa inay saaxiibadeeda khamrigan la cabto. Laakiin waxaan arkaynaa Tora inuu soo kacay, wuxuuna bilaabaa inuu jaakadiisa soo qaato, wuxuuna bilaabaa Tiisha inuu gacanta ka soo qabto. Waxaan arkaynaa Tiishada Tora markay banaanka imaadaan, Tiisha inay Tora kabaalayso, waxayna dhahaysaa saaxiibo subaraatay ay dhahaysaa khamriga u cabto caadi ma, waxayna dhahaysaa khamri kale ma kusoo siiyaa. Torana wuxuu dhahay haa. Waxaan arkaynaa Tiisha inay dhahaysaa saaxiibka dhaaf, ay dhahaysaa laana kaa badan, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo soo bax waa bixinaya. Waxaan arkaynaa Toreno inuu soo qabanaya Tiishada, wuxuuna bilaabaa Tiishada soo dhawaada. Waxaan arkaynaa Toreno oo Tiishada soo dhawaada, laakiin nasiib xumo Tora wuxuu bilaabaa inuu dawaqmo, wuxuuna bilaabaa inuu suuxo. Waxaan arkaynaa Toreno oo dhulka ku dhacay. Arkaynaa Tiishadana Tora soo qaadaysa, waxayna bilaabaysaa inay keento gurigeeda. Toreno Tiishadeena waxay bilaabaan inay hal meel wada jiiftaan. Waxaan arkaynaa Tiishada Toreno hal sariir wada jiiftaan. Isla markiiba waxaan arkaynaa Toreno soo kacay, wuxuuna bilaabaa agtiisa fiiriyo, wuxuuna ku arkayaa Tiishada. Isla markiiba wuxuu bilaabaa inuu naxo. Arkaynaa Tiishada weydiinaysaa Tora maxaa ku dhacay. Isla markiiba Tora wuxuu weydiinayaa Tiishada waxay meeshaan qabanaysaa, wuxuuna ku dhahay meeshaan maxaa qabanaysaa, wuxuuna ku dhahay hadda waa inaa meesha ka tagtaa. Tiishada waxay dhahaysaa meeshaan ma ka tagay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tiishada inay dhahaysaa xal abaalkaa kugu gal maa ilowday. Waxaan arkaynaa Tora inuu fikiray, wuxuuna dhahay abaalkaaga ma aqaani, wuxuuna dhahay meeshaan waa inaa iskaga tagtaa, wuxuuna dhahay dantaada kugu jirto. Waxaan arkaynaa Tiishada inay dhahaysa danteeda magu jirta, dhahaysaa xal abaal oo kugu galay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tora inuu yaaban yahay, wuxuuna isweydiinaya abaalkii Tiishada u gashay. Markiiba wuxuu bilaabaa inuu isdiyaariyo, wuxuuna dhahay saaxiibey waa kaa siitay. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tora inuu quraacii diyaarsanaa, wuxuuna bilaabaa inuu quraaciisa ka karsadaa. Waxaa u imaanaysa Tiishadeena, waxay weydiinaysaa saaxiib seeta. Waxaan arkaynaa Tora inuu dhahay waa fiicanahay. Arkaynaa Tora inuu Tiishada ku dhahay shaqa ma socotid miyaa saaka. Toreno wuxuu bilaabaa inuu ku dhahay shaqadaada ma aadi. Tiishada waxay dhahaysaa shaqa waa u socdaa, waxayna ku dhahaysaa hadda rabaa inaan soo diyaariyo. Waxaan arkaynaa Tora inuu isku dayaa inuu wax soo xasuusto, laakiin wax kale ma soo xasuusanaa, wuxuuna soo xasuusanaya Tiisha markuu badbaadinayay. Waxaan arkaynaa Tiisha inay soo diyaarinayso, waxayna bilaabaysaa inay imaado miiska, waxayna weydiinaysaa Tora quraacda diyaar miyaa. Torena wuxuu bilaabaa inuu imaado Tiishada, wuxuuna ku dhahay haa quraacda diyaar waa, wuxuuna bilaabaa inuu soo diyaariyo quraac. Markiiba waxaan arkaynaa Tora inuu bilaabo inuu miiskan soo fadhiisto, wuxuuna bilaabaa Tiishada dhaho su'aal ma ku weydiin karaa. Waxaan arkaynaa Tora inuu weydiinaya Tiishada, wuxuuna dhahay saaxiibey wax walba xal sameeyey, waxaan rabaa inay ii sheegto. Wuxuuna dhahay wax walba si runta waa inay ii sheegtaa. Tiishadina waxay bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiibey xal dhibaato fara badan ay geysatay dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahay dhibaato fara badan. Waxaan arkaynaa Tora inuu dhahay dhibaato noocee, waxaana bilaabaa inuu dhaho wax fahmin. Waxaan arkaynaa Tiishada inay dhahaysaa saaxiibey marka baarka la soo xasuusto, waxayna dhahaysaa markaas waxaa rabtay inaa shumisid. Waxaan bilaabaa inuu dhaho saaxiibey waxaas run miyaa. Tiishada waxay dhahaysaa haa waxaas run waa, waxayna dhahaysaa wax walba aragto waa run. Waxaan arkaynaa Tora inuu yaaban yahay, wuxuuna bilaabaa inuu Tiishada umaan, wuxuuna dhahay saaxiibey runta ma ii sheegtid, wuxuuna dhahay waxaa dareemaya inaa been ii sheegaysid. Toreno ku dhahay saaxiib waxaas makaa yeelin oo dhahay, waxayna bilaabaa inuu dhaho runta waa kaa soo saari doonaa. Tiishada waxay bilaabaysaa inay dhaho runta maxaa, waxayna dhahaysaa runta wataa kuu sheegayo. Waxaa arkaynaa Tora inuu xanaaqay, wuxuuna bilaabaa inuu meesha kaga soo dayo. Waxaan arkaynaa Tora inuu imaanayo xafiiskiisa, wuxuuna u sheegayaa saaxiibkiisa arrintan. Waxaan arkaynaa saaxiibka inuu dhahay saaxiib adiga isdejiyo dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho gabadha dhibaato u geysatay, wuxuuna dhahay ma faraxsanaanaysa, wuxuuna dhahay haddii faraxsan tahay inuu ku jeceshahay, wuxuuna dhahay dhibaatada iska dhaaf oo dhahay, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho arrintan murugo ma lahan. Markiiba Tora wuxuu dhahay saaxiib aan ma maleynayn arrintaas sameeyaa. Tora saaxiibkiis wuxuu ku dhahay saaxiib isdeji oo dhahay, waxaan bilaabaa inuu dhaho gabadhaas haday faraxsan tahay wax walba waa been, wuxuuna dhahay adiga kuu dheedheeloosaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay video soo dhigayso. Tora saaxiibkiis wuxuu dhahay saaxiib wax walba waa been. Tora saaxiibkiis wuxuu bilaabaa inuu ku dhahay saaxiib hadda wax walba waa fahansan soo maaha. Torana wuxuu bilaabaa inuu farxo, wuxuuna bilaabaa inuu dhaho saaxiib waa mahadsantahay. Waxaan arkaynaa Tora saaxiibkiis inuu mahadcelinaya. Isla markiiba waxay bilaabaan meesha kaga soo tagaan. Arkaynaa Tiisha saaxiibadeena bilaabsana waa Tiisha. Tiisha waxay dhahaysaa saaxiibey maxay rabtaa. Waxaan arkaynaa saaxiibadeena ku dhahay saaxiibey wax muhiim ah ku haya, waxayna bilaabeysaa inay dhaho mashruuc cusub aa noo soo baxay. Isla markiiba Tiisha waxay weydiinaysaa saaxiibey mashruuc cusub aa noo keentay maxaa waaye. Waxaan arkaynaa saaxiibadeena ku dhahay saaxiibey soo bax, waxayna bilaabaysaa inay keentay laptopkeeda, waxayna tusinaysaa video, waxayna dhahaysaa gabadhan waa caan, waxayna dhahaysaa caan camal saa camal aa lagaa dhigaa. Tiisha waxay weydiinaysaa saaxiibey maxaa laga rabaa, waxayna dhahaysaa wax walba waa sameynaa. Waxaan arkaynaa saaxiibadeena ku dhahay saaxiibey TikTok lee sameysana, waxayna dhahaysaa TikTokaas video soo gelinaa. Tiisha way farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo saaxiib alaas kaliya waa sameyn karaa. Markiiba Tiisha waxaa loo furayaa TikTok. Tiisha waxay weydiinaysaa saaxiibey caan waa noqonaa soo maa, waa iga hubtaa. Tiisha saaxiibada waxay ku dhahaysaa haa waa kaa waa saaxiibey.
Waxaan arkaynaa Atoore inuu joogo meeshaas. Isla markiiba wuxuu bilaabay shirkan ka qayb galo. Waxaan arkaynaa Atoore inuu ku dhahay saaxiibo shirkan weyniga baa maxaa ugu imaada. Waxaan arkaynaa Atoore inuu dhahay caadi leh. Waxaan bilaabay inuu dhaho hadda waa ka tagi rabaa. Waxaan arkaynaa Atoore fariin loo soo diray. Waxaan ugu dhahay soo bax. Wuxuu sheegaya shir muhiim inuu jiro. Isla markiiba waxaan arkaynaa Atoore inuu bilaabay inuu soo ordo. Waxaan bilaabay inuu meesha kasoo dhuunto. Waxaan arkaynaa Tiisha inuu imanaya saaxiibkeeda. Waxaan bilaabay inuu Tiisha. Tiishada waxay bilaabaysaa inay ku faraxdo. Waxayna dhahaysaa saaxiib soo dhawaa. Waxayna dhahaysaa waxaan rabaa inaa ii sameysid. Ku dhahaysaa saaxiibkeyga waxaan rabaa inaa video TikTok ila sameysid. Saaxiibka wuxuu bilaabay inuu dhaho ogolaa. Waxaan bilaabay inuu dhaho diyaar ahay. Arkaynaa Atoore inuu joogo xafiiskiisa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu arkay Tiisha inay live soo gasho. Waxaan bilaabay inuu fiirsado. Wuxuuna arkayaa wiilkan. Atoore wuxuu bilaabay inuu wuxuuna isweydiinaya wiilkan inuu yahay. Wuxuuna bilaabay inuu live sii fiirsado. Wuxuuna arkaynaa Tiisha wiilkan oo jeceyl ahaan la jilo. Atoorena wuu xanaaqaya. Isla markiiba Atoore saaxiibkiisa la soo hadlo. Wuxuuna dhahay saaxiib fiican tahay. Dhahay saaxiib waa inaa iga leexataa. Waxaa arkaynaa Atoore inuu fiirsanayo live-ka Tiishada. Wuxuuna bilaabay inuu xanaaqo. Wuxuuna bilaabay inuu ka xanaaqo wiilkan Tiisha la joogo. Arkaynaa Tiisha saaxiibkeeda inay meesha joogaan. Tiisha waxaa kusoo darsamaya follow. Waxaa arkaynaa Tiisha inay farxayso. Isla markiiba Atoore wuxuu soo dhacay saaxiibkiisa fariin. Wuxuuna dhahay saaxiib fiican tahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho haa waa fiicana saaxiib. Intaas markuu maqlo wuxuu bilaabay inuu ku dhaho saaxiib ku sii salaama. Waxaa arkaynaa Tiishada saaxiibkeeda inuu imaanayo. Wuxuuna dhahay saaxiib waxaa rabaa inaan ku tuso. Wuxuuna ku dhahay gabdhaha caan rabaa inaan ku tuso. Wuxuuna dhahay gabdhahan sawiraanta anaa ka qaaday. Waxa uuna tusinayaa gabdhaha caan sawiraantooda. Tiisha waxay dhahaysaa sawiraanta camal aa rabaa inaa ii qaadid. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhahay diyaar ah. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhahay soo diyaari. Markiiba Tiisha waxay bilaabaysaa inay soo diyaariso. Waxaan arkaynaa wiilkan inuu fiirinayo Tiishada. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aad iyo aad u qurux badan tahay. Tiishada waxaan arkaynaa inuu imaanayo Atoore. Wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho wiilka meesha muxuu qabanaya. Tiisha waxay ku dhahaysaa waa sawir qaadihii cusub. Markiiba waxay bilaabaysaa inay isdiyaariso. Waxayna ku dhahaysaa sawiraan iga qaad. Waxaan arkaynaa inuu Atoore imaanayo. Wuxuuna dhahay sidaa maaha inaa sameysid. Tiishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo waxaa ma kaa gelin. Waxaan arkaynaa Tiisha inay bilaabaysaa inay sawiraan gasho. Atoorena wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Wuxuuna dhahay sawiraantaada ima qaadaysid. Tiisha waxay ku dhahaysaa saaxiib wax ma kaa gelin dhahaysaa sawiraanta galay qaabka u galay. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu sawiraan qaado. Wuxuuna ku dhahay waxaa laga rabaa inuu qof kale sawiraan la galaayo. Laakiin Atoore wuxuu soo boodaya. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho anigaa la galaa. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aniga iidaa wada galeen sawiraan. Tiisha waxay bilaabaysaa inay farxdo. Waxaan arkaynaa cameraman inuu ku dhahay Atoore waxaa laga rabaa inaa fashionista iska dhigto. Tiisha waxay bilaabaysaa inay Atoore ka caawiso fashionista inuu iska dhigo. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo sawiraanta waa bilaabi kartaa. Laakiin cameraman wuxuu ku dhahay haddana marka waxaa laga rabaa inaa isku dhimateen. Tiisha waxay bilaabaysaa inuu soo dhawaato Atoore. Atoorena wuxuu bilaabay inuu Tiisha dhexda qabsado. Waxayna bilaabay inay soo dhawaadaan labadooda. Cameraman wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa qabsado. Wuxuuna bilaabay inuu sawiraan ka qaado. Wuxuuna ka qaadayaa sawiraan aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkaynaa Tiishada Atoore inay isfiirinayaan. Waxayna bilaabeen xoogaa soo dhawaadaan. Cameraman wuxuu sheegayaa in actionka ay bedelaan. Waxayna bilaabeen actionka la keenaa. Waxaan arkaynaa in sawiraan aad iyo aad u qurux badan oo qaadaya cameraman sababtoo ah actionka hadda keena waa action aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkaynaa Atoore saaxiibkiisa oo meesha joogo inuu qof arkaya. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo aado dhanka qofka uu arkay. Isla markiiba waxaan arkaynaa qofka arkay inuu qof kale ay tahay Tiisha saaxiibadeeda. Arkaynaa Atoore saaxiibkiisa inuu bilaabay inuu caawiyo gabadha. Wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankeeda. Wuxuuna ku dhahay saaxiib ma ku caawi karaa? Waxaan arkaynaa inay ku dhahaysaa waa caawi kartaa. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo soo bax caawi. Wuxuuna bilaabay inuu alaabta la qaado. Weydiinaya meelaha leedahay ma ku taala. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo haa meelaha leeyahay meesha ku taala. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu dhahay waayo. Waxaan arkaynaa inay dhahayso alaabta ma la aruurinaysa miyaa. Wuxuuna bilaabay inuu alaabta la aruuriyo. Waxaan arkaynaa Atoore saaxiibkiisa in la soo wacay. Wuxuuna bilaabay inuu taleefanka qabto. Uu dhahay Atoore saaxiibkiisa waa inaa shaqada imaadaa. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeeda inay soo qaadayso delivery. Waxayna keenaysaa meeshan. Waxaan arkaynaa inuu meeshan joogo macaamiilka. Waxayna bilaabaysaa inay macaamilka siiso. Waxayna kasoo qaadaysaa lacagta. Kadib waxay bilaabaysaa inay Tiishada cod u reebto. Waxayna ku dhahaysaa saaxiibo ugu guuleystay inaa macaamilka wax gado. Waxayna dhahaysaa wax fiican aan ka gado. Waxayna dhahaysaa lacagta xitaa waa noogu soo qaaday. Arkaynaa Tiishada live-keeda inay fiirinayso. Waxayna ogaanaysaa in live-keeda hoos u dhac ku jiro. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay fikirto. Waxayna dhahaysaa live-kiisa kor u qaadi karaa. Waxaan arkaynaa inuu soo galaa Atoore. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo live ma galaysaa. Atoorena waxay bilaabay inuu dhaho haa. Waxaan arkaynaa in Atoore soo diyaarinayso. Waxayna bilaabaysaa inay live kor keento. Waxayna bilaabaysaa inay dadka barto Atoore. Waxayna baraysaa dadka Atoore. Waxaan arkaynaa in dadka oo dhan Atoore ka helaan. Waxayna bilaabay inay dhahaan Atoore wax noo xayeysiinaya. Tiisha waxay bilaabaysaa inay warqad u qorto. Waxayna dhahaysaa Atoore wax warqadan ku qoran waa inaad dadka u sheegtaa. Atoorena wuxuu bilaabay inuu u sheego dadka wax warqada ku qoran. Arkaynaa Atoore wax walba si sax inuu soo baxay. Tiishada way farxaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay Atoore u imaado. Waxayna bilaabaysaa inay Atoore u mahad celiso. Waxaan arkaynaa Atoore inuu dhaho waxaas waa caadi. Wuxuuna dhahay waxaas waa la isku leeyahay. Waxaan arkaynaa Atoore saaxiibkiisa inuu keenaa Atoore bashqad. Wuxuuna dhahay saaxiib bashqadan waxaa ku jirta laba tikid. Wuxuuna dhahay saaxiibada waa ku aadi kartiin xafladaas. Atoorena wuu farxaya. Wuxuuna bilaabay inuu dhahay saaxiib. Waxaan arkaynaa wiilkan uu arkayna gabadhan wax fiirsanayso. Isla markiiba wuxuu imaanaya inuu arko. Waxaan arkaynaa inuu arkaya Atoore inuu live ku jiro. Wuxuuna bilaabay inuu aamini waayo. Wuxuuna dhahay qofkan Atoore miyaa mise qof kale? Waxaa lagu dhahay waa Atoore. Wiilkan wuxuu bilaabay inuu dhaho arrintan ma aamini karin. Wuxuuna bilaabay inuu meesha kaga soo tago. Waxaan arkaynaa gabdhahan inay dhahaan wiilkan si gabdho wala hadli karaa sooma anagana wiilasha wuu noo diidaa. Waxaan dhahaysaa wax walba jecelnahay wuu noo diidaa. Arrintan ma la iska ilaa dheheen. Waxayna dhahaysaa qorshahan uu digi doonaa. Waxaan arkaynaa in Atoore.
Qorshe u digayaan, waxayna bilaabayaan inay dhahaan hadda kadib xuraan hani. Arkeyna wiilkan inuu arkaya Tiisha saaxiibadeed, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankeeda. Tiisha saaxiibadeed waxay ku dhahaysaa, saaxiibo, maxaa rabtaa? Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay haddaba geedahan i wareeriyeen, adina maxaa rabtaa inaa i wareeriso? Wiilkan wuxuu bilaabay inuu dhaho saas mari, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho geedahan rabo inaan kaa caawiyo, wuxuuna bilaabay inuu ka caawiyo geedahan. Arkeynaa Tuure saaxiibkiisa inuu shaqada qabanayo, wuxuuna bilaabay inuu dhameeyo. Waxaan arkaynaa Tiisha saaxiibadeed inuu mahadcelinayso Tuure saaxiibkiisa, waxayna ku dhahaysaa waa mahadsantahay, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho wax soo caadi, waxayna ku dhahaysaa abaalka weligeey ma ilaawi dooni. Arkaynaa Tiisha inay imaanayso Tuure, waxayna bilaabaysaa inay u keento hadiyad, waxayna bilaabaysaa inay Tuure hadiyad siiso. Tuurana wuxuu bilaabay inuu hadiyadda qaato, wuxuuna bilaabaysaa inuu ku dhaho saaxiib, hal mid kaa codsana, waxayna bilaabaysaa inay dhaho live-ka rabaa mar kale inaa iga soo muuqatid. Tuurana wuxuu bilaabay inuu wax kale iska dhigo, wuxuuna ku dhahay live-ka mar dambe kasoo muuqan doona. Tiisha waxay ku dhahaysaa saaxiib, lacag ku siin doonaa. Tuurana wuxuu bilaabay inuu ku dhaho qof lacag rabo maan kula egaa, wuxuuna bilaabay inuu dhaho lacag waa haystaa ani. Markiiba Tiisha waxay isku dayaysaa inay Tuura u qanciso, Tuurana uu ka diidaya. Waxaan arkaynaa Tiisha mar kale inay isku dayayso. Tuurana wuxuu bilaabay inuu ku dhaho Tiisha waxaa rabaa inaa shaqo fara badan aado, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho dadaa rabaa inaa tababaro, wuxuuna dhahayaa chance mu waayo live inaa kasoo qayb galo. Waxaan arkaynaa Tiisha inay istaagayso, waxayna bilaabaysaa inuu soo dhawaato Tuura. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay Tuura soo dhawaato. Waxaan arkaynaa inuu Tuura saaxiibkiisa soo galaa. Tiisha waxay bilaabaysaa inay meeska soo tagto. Waxaan arkaynaa Tuura inuu bilaabay inuu Tiisha kasoo tago, waxaana bilaabay Tiisha inuu imaado, wuxuuna ku dhahay xafladaa rabaa inaa ii yimaadid. Ku dhahay xafladaas hadaa ii yimaad aan live-ka kasoo muuqana, wuxuuna bilaabay inuu siiyo kaarka. Tiisha waxay bilaabaysaa inay farxdo. Waxaan arkaynaa Tuura inuu kaarka fiirinayo, wuxuuna bilaabay inuu asxaabtiisa soo wato, waxayna soo aadayaan dhankii badda. Waxaan arkaynaa in badda ay rabaan inay tareen u qaadaan, waxayna bilaabaan inay imaadaan xeebta agteeda, wuxuuna ku dhahay dadka dharka dabaasha waa inaa gashataan. Markiiba dadku waxay isku raacayaan laba laba. Waxaan arkaynaa labadoona meesha la socto inuu xariifkan xarig ku dhagaayo, wuxuuna bilaabay inuu naxo, wuxuuna u wacaya saaxiibkiisa. Waxaan arkaynaa saaxiibkiisa inuu ku dhahay saaxiib, gurmadaan oo diraa, wuxuuna bilaabay inuu gurmad diro. Waxaan arkaynaa gurmadka inuu diraa. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuura saaxiibkiisa, wuxuuna u sheegayaa Tuura. Waxaan arkaynaa Tuura inuu isku diyaarinaya inuu soo badbaadiyo dadkan. Isla markiiba waxaan arkaynaa labadan qof inay meesha ku qabsanayso. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuura inuu imaanayo inuu soo qaato doon yariis, wuxuuna bilaabay inuu imaado meesha badbaadada. Waxaan arkaynaa inuu arkaya meeshan, wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiib yaal aniga galo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani cabaar ka bacdi weysaa meeshan waa soo gali kartaan. Bilaabay inuu meesha imaado, wuxuuna arkayaa dadka. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuura inuu dadka soo badbaadinayo, wuxuuna soo badbaadinayaa hal qof. Waxaan arkaynaa qofkan inuu meesha ku xayiran yahay. Tuurana wuxuu bilaabay inuu qofka si dirqi banaanka kusoo bixiyo, wuxuuna bilaabay inuu u keeno saaxiibayaashiisa. Saaxiibayaasha waxay bilaabeen inay gurmad u fidiyaan, waxayna soo qabanayaan xariifka la soo badbaadiyo. Waxaan arkaynaa Tuura inuu isku dayayo inuu biyaha ku laabto mar kale. Waxaan arkaynaa Tuura inuu ku laabanayo biyaha, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhankii xariifka kale. Waxaan arkaynaa inuu xariigka furfurayo. Markiiba waxaan arkaynaa asxaabta banaanka joogta inay ka welwelayaan Tuura. Gabadhan waxay go'aansanaysaa inay badda gasho, waxayna bilaabaysaa inay soo aruursato alaabteeda. Waxaan arkaynaa Tuura inuu isku dayayo inuu soo badbaadiyo. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay badda gasho. Waxaan arkaynaa lagu dhahay isdeji. Waxaan arkaynaa isla markiiba inuu Tuura soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu xariifka banaanka keeno. Ku badbaadiyo laba qof meeshaas. Waxaan arkaynaa Tiisha inay soo baxayso, waxayna raadinaysaa meesha Tuura ku balamiyo, waxayna wacaysaa saaxiibadeed, waxayna u sheegaysaa inay meeshaas aadi doonto. Waxaan arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inuu ku dhahay saaxiibayaal meelaha ka daadsan, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho sii bax, laakiin Tuura saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay saaxiib, saama ku bixi, wuxuuna dhahay mooto la rabaa inaa ku baxdo. Isla markiiba waxaan arkaynaa Tuura inuu mooto soo qaadanay, wuxuuna bilaabay inuu soo aado dhanka Tiisha. Tiisha waxay bilaabaysaa inay Tuura meeshan ku sugto. Saaxiibayaal, filimkeena qaybtiisa afraad meeshaan ku dhamaatay. Waxaan leeyahay inta ku kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay hadduu channelka subscribe ku weyn waa inaad subscribe saartaa, sababtoo ah subscribe-ka aniga waxay noo tahay dhiirigelin. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo dhammaantiin.